Munaasabad si heersare loo soo agaasimay oo xilka kula kala wareegayeen komishankii hore ee tacliin sare ee qaranka Jamhuuriyadda Somaliland iyo mas-uuliyiintooda iyo sidoo kale mas-uuliyiintii cusub ee dhowaanta komishankaasi uu soo magacaabay madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Muuse Biixi Cabdi ayaa ka qabsantay xarunta Wasaaradda Waxbarashada iyo Sayniska. Waxaana si rasmi u kala wareejiyey wasiirka Wasaaradda Waxbarashada uu weheliyo wasiirka Wasaaradda Cadaaladda, agaasimaha guud iyo mas-uuliyiin kale. Ugu horeyna madashaasi waxaa ka hadlay xubno ka mid ah brofeserada kala duwan ee jaamacadaha Camuud, Beder iyo Adna Aadan, waxaanay dhammaantoodba bogaadiyeen komishanka cusub ee madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland u magacaabay hogaaminta tacliin sare ee qaranka.
6 bilood baanu waxaanu ka shaqaynaynay sharcigii commissionka sidii loo qori lahaa. Waxaan u geynay Xasan Maxamuud Warsame, Xasan Gurweyne, wasiirka waxbarashada ahaa. Daahir Riyaale u gudbiyey. Samsam baanu nimadani bahashaanu cusboonaysiin. Dabeeto iyadna Axmed Siilaanyo u gudbisay. Markuu haystay hal sano ayuu wuxuu noogu yimi Camuuda Masan Xuseen: "Madaxweyne, waxaanu u baahannahay cidna kormeerta, cid supervision nagu samaysa, cid marjaca, cidna taageerta." Arbacuu noo yimi, arbacadeedii buu dekreeto soo saaray commissionkaas. That's where it started all. Taa waxaan u jeedaa, ilaa imaka de waxna way inoo qabsoomeen, wax badanna way dhiman yihiin.
Dhibaatooyinka laga xoreeyey Somaliland waxaa ka mid ahaa dhibaatadii ama eexdii lagaga eexday in aqoonta loo kobciyo, iyadoo markii hore Somaliland ay ahayd meel waxbarashadu ay gaadhay heer lagaga daydo ku dhisnaa nidaamkii Ingiriiska iyo kii ku dhisnaa maamulkii nidaamkii Talyaaniga ayaa isqaadan waayey. Caruurteennii waxay u baahatay inay ku bilowdo af kale oo ka duwan kii ay wax ku soo barteen. Dabcan jaamacad keliya ayaa laga sameeyey Soomaaliya. Jaamacaddii waxay noqotay xabad keliya Xamar, Muqdisho taalla. Markaa waxbarashadeeni dhaawac weyn baa gaadhay. Waxaa yimid dagaaladii, kala cararkii baa yimid, burburkii baa yimid, macallimiintii baa dhimatay, qaar baa la dilay, qaar baa yaacay, qaar baa iloobay, dugsiyadii baa burburay. Waxaynu dhaxalay dal aynu ka bilaabayno meel hoose.
Waxa ugu horeeya laga raba komishinku waxa weeyaan inay sameeyaan xeerkii tacliinta sare. Xeerkaas isagoo draft ah ayuu hadda yeelaa komishinka, oo komishinka cusub baa sameeyey, horaa sameeyey. Horta xeerka in la ansixiyo waa muhiim. Waa xeerka sida fiican u qeexaya jaamacaadka iyo xaaladooda iyo siday yihiin iyo qaabkay u samaysiin iyo doorka komishinka iyo sida looda shaqaynayo. Aad baan u hambalinaya komishinka cusub.
Mas-uul ku hadlayay afka komishankii hore ee tacliin sare ee qaranka ayaa tilmaamay in xilka qaranku uu meertay yahay, islamarkaasina ay wax badan qabteen, si diiran ay usoo dhaweynayaan wareegtada madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland uu ku bedelay.
Qofka wax soo bartay dowladdu buu tegi jiro, shaqaysii odhan jiri, laakiin waxa wanaagsan in maskaxda lagu abuuro oo qolada hadda aan kula talinaya war inta elementary-ga ha laga soo bilaabo, inuu qofku barto business, inuu bilaabo, inuu wax samaysto, in dadku dowladunu wada yimaadaan ma haddaba. Marka Allah idin barakeeyo, iyagana waan ducaynaynaa, waanana joognaa insha Allah intuu Saleemaan shaqaynaya tiimkaba, tiimka cusub. Wasiirkana waxaan leenahay dee Allah ku barakeeyo, adna cadaaladda noo develop gareey. Cadaalad darradu waxay baabi'isaa social factorkay baabi'isaa, hoostay qofka ka dishaa moogta.
Agaasimaha guud ee komishanka tacliin sare ee qaranka Jamhuuriyadda Somaliland Axmed Muuse Muruud, oo hore u ahaa agaasimihii guud ee tacliin sare, ayaa isna si diiran usoo dhaweeyey magacaabista madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland ee guddiga tacliin sare ee heer qaran.
Waxaan halkan uga mahadcelinayaa madaxweynaha qaranka Jamhuuriyadda Somaliland Muuse Biixi Cabdi oo 3 sannado ka hor ii magacaabay inaan noqdo guddoomiyaha ama agaasimaha guud ee tacliinta sare, maantana ii magacaabay agaasimaha guud ee guddiga tacliinta sare. Aad iyo aad ayaan madaxweynaha u salaamayaa. Maanta, alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin, waxaanu haynaa xogtii 2018, 2019 iyo 2020 ee jaamacadaha dalka oo dhan. Waxaanu haynaa inta ku jirta, inta raga, inta gabdho ah, discipliinada kala duwan ay dhigtaan, inta soo gashay iyo dhammaan guud ahaan tirada guud waanu haynaa.
Gudoomiyaha cusub ee komishanka tacliin sare ee qaranka Jamhuuriyadda Somaliland Saleymaan Dirir Cabdi, oo hore u ahaa guddoomiyihii hore ee jaamacadda Burco, ayaa si diiran usoo dhaweeyey magacaabista madaxweynuhu u magacaabay komishankaasi. Waxaanu ka waramay taariikhdii dheereed ee dhinaca waxbarashada ee dalku uu soo maray.
Horta dalkeennu wuxuu lahaan jiray saddex wax buu gaar u ahaan jiray, sidaanu taariikhda ku aragnay iyo waxaanu kasoo gaadhnayba. Saddex wax cidi kuma haysan. Wax la yidhahdo maamul wanaag, effective management, yacni buu horta caan ku ahaa markuu ahaa Somalilandii xorriyadda heshay 26-kii Juun, intaanay Italian Soomaaliya aanay u gudbin. Qodobka labaadna wuxuu ahaa smart education, yacni tacliintana laguma haysan. Ciidan special ah oo wada Sandhurst iyo ka soo baxay oo saraakiilah oo Somalia Scout la odhan jiray. Marka waa maamulkii, waa tacliintii iyo waa ciidankii militariga, booliiskuna ka daraa.
Waxaa kaloo iyaguna madashaasi ka hadlay guddoomiyaha hay'adda maamul wanaagga iyo la dagaalanka musuq maasuqa iyo sidoo kale guddoomiyaha mihnadlayaasha caafimaadka oo labaduba ka waramay ahmiyadda ay qaranka u leedahay komishinka tacliin sare ee qaranku. Agaasimaha guud ee wasaaradda waxbarashada iyo sayniska Axmed Abakar Maxamed oo halkaasi ka hadlay ayaa ka waramay dadaaladii kala duwanaa brofeserada kala duwan ee jaamacadaha iyo hogaanka guddigana ay ka soo geysteen iyo wakhtigan dadaalada loogu jiro horumarinta adeegyada waxbarashada.
Professor Salaaloodkii u dambeeyey wuxuu dhigay baan aanu ahaayo, intii ka dambeysay maamulkunbuu xoogga saarayay, laakiin macallinkii noogu dambeeyey, ardaydii u dambeysay wax baray baan ahayn. Macallin, jazaaka Allahu khayran. Doctor Adna Aadanna meelo badan baan ka sheegay. Waxa weeyaan Somaliland dadka joogoo dhan iyo Adna Aadan haddii kafadda la wada saaro, dhinaca Adna markaa ayay u cuslaanaysaa. Markaa Ilaahay cimriga iyo caqliga iyo ha u barakeeyo wanaagga. Waan soo dhaweynayaa Professor Saleebaan, jaamacadda Burco guddoomiye ka ahaa, si fiican buu wasiir noola shaqayn jiray, nin waayo aragoo bahda waxbarashada ka tirsan wey. Saaxiibkii Axmedna waan sii sagootinayaa, dee jaar bay noqonaa wasiire, in yar bay noo jirayaan, nagama fogey.
Gebagabadii waxaa halkaasi ka hadlay wasiirka wasaaradda waxbarashada iyo sayniska iyo wasiirka wasaaradda cadaaladda Saleebaan Warsame Guuleed oo labaduba ku dheeraaday ahmiyadda ay leedahay in la isu kaashado sidii loo horumarin lahaa waxbarashada iyo wada shaqaynta fiican ay yeelan doonaan wasaaradda waxbarashada iyo komishanka tacliin sare ee qaranku.
Waa madal xafladeed oo qiimo badan. Aad waxaan ugu faraxsanahay Saleebaan Dirir oo hoggaanka u qabtay komishanka tacliinta sare oo markii horena ku dhex jiray.
Waxaynu ognahay in markii aynu waddan ku soo noqonnay in laga soo bilaabay daasado lagu fadhiisto, daasadaha caananidooga iyo fasalo dusha ka daloola. Waa alxamdulilaahi rabbilcaalamiin inaynu yeelanno 2000 ku dhowaadoo primary schoolah, intaasoo secondary school, dhowr iyo labaatan, 29 meelaha jaamacadood. Welina dee aynu soconno, laakiin de waxaynu u baahanay waddada inaga horeysaa way dheertay. Guul badan baynu soo gaadhnay. Waxaan soo dhaweynayaa guddoomiyaha cusub iyo komishanka cusub. Xubnihii komishanku ku jiri jiray aan imika ku jirinna waxaynu leenahay jasaaka Allahu khayr, waa mahadsantihiin, wax fiican baa soo qabateen. Qolada cusubna waynu soo dhaweynaynaa, waynu wada shaqaynaynaa. Dee maalin walba qof baa ka tegaya, maalin mid baa imanaya.